Tolka Ciise weyne, waan isalaamayaa meel kastoo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waad aragtaan de, waan labisaah, waxaan xidhanahay waa hidiya dhaqankii beesha Ciise. Xafladiiba dee laysku diyaarinayaa xeer Ciise ee ka dhacaysay magaaladii Saylac.
Hadduuna qof naga hadhan yeeli mayno. Waxaa labaadoo ku hoos jira in Somaliland lagu soo duulay, saddex dawladood isku kaashadeen. Dowlad deegaanka Soomaalidu isagu way muuqataaba taageerada iyo ujeedda uu leeyahayba inuu si fiican wax dabada uga riixaya, iyadu way muuqataa. Dowlad deegaanka Soomaalidu ay kolba rarrab ku soo qaadaan, kol la yidhaahdo Ismaaciil baa wada, kol Somaliland jahawareer ku rida. Maxaa maanta ka dhigay? Waxaa ka dhigay magaalada Saylac oo taariikhdeedu Soomaali ay la da' tahay, abka abna ciddii lahayd la yaqaanno, ayay waxa ku qoran sheegayaan in maanta qolo cusub la siinayo. Soomaalida kale dhulka kala joogtaa waxay aaminsan tahay in
Aad baad umahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Beesha Ciise si toosa waxay iskugu raaceen in xeerka Ciise bishan, waxa weeye December 5-teeda, xilligii loogu talagalay inay halkaa iskugu tagaan oo ay xeerkooda qabsadaan. Waxa weeye Ciisihii dibadda joogay iyo kuwii dalka joogayba way diyaar garoobeen. Ninkii lacag ku taageerahaya, ninkii waxaa weeye cod ku taageerahaya iyo ninkii waxa weeye imaan hayaba oo meesha si toosa uga qaybgeliba, Ciise inay halkaa xeerkooda ku qabsadaan way diyaar garoobeen. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo aan hadlin oo aamusan ayaa asaga laftiisa wuxuu rabaa inay xeerkaa halkiisii waxa weeye lagu qabto intay dhibaato kale ay ka dhalan lahayd, Samaroonna runta uu u sheego. Sidoo kale qoladii Samaroon sidii ruux waalan ayay isku dardarmadeen odayaashooda u hadlaya dhallinyaradooda, oo waxaa weeye waxay afka la gelahayaan oo waxa weeye dadaan ka mudnayn hadal xumo ay waxa weeye afka ku taagahayaan oo caynhayaan waddamada deriska sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya oo kale, oo ay leeyihiin waxaan ayaga ayaa ka dambeeya. Danta Itoobiya kaga jirta laba beeloo Soomaaliya oo yar yaroo meel degan oy iskugu dirahayaan oo gudaha Itoobiyana aan deganayn maxay tahay? Maba dhici kartaba waxaas. Sidoo kale Jabuuti wax dana oo kaga jirta ayadana meesha ma jirto. Marka qoladii marka Samaroon dadka u hadlahaya hadalka kama fiirsanhayaan ayaad moodaa. Waxaa ka muuqata cadho fara badan iyo ciil waxa weye gudahooda ku aroorsan. Idono ma garanayno meesha ay nimankan ku ciiloobeen ama waxa weeye ay ku ciiladeen. Maalmo hore waxaad arkaysa gabdho Samaroona oo ku haya adeerayaalooyinow duqayd bay ku leeyihiin, ha naga xidhina kaftanka. Dee kaftanku muxuu yahay laydinka xidhayo? Bal noo sheege waryaa. Soomaalidu horta waxay isku layso ma taqaanaan, iyo waxa weye ay dadku ay sidooda ay ka geliilyoodeen ee ay diidaan. War gabadhaadii aad dhashay hortaada hadduu nin ku fuulo, Soomaalidu waxay ka dhimata waa kaas. Samaroon waa lagu sameeyo, gabdhihiinni baa laydinku hor kufsaday, waadna ogeydeen. Guryihiinni baa laydinku hordumay, waad ogeydeen. Ugaaskiinni baa waxaa weeye sanawaadyo fara badan Adhisababa ku noolaa oo meesha qaxooti ku ahaa oo dhulkiisi inuu imaado loo diiday, kama iina gilgilinin. Xildhibaanadiinni baa intii la qabsaday ayaa xabsiye la geliyey oo lagu jir dilay, waxba kama iina qabanin. Intaasoo marxaladoo xunxuna ayna soo martay oo iina ka dhaqdhaqaaqeen. War dadkan qabsanahaya, maxaan ku dhahay, xafladahooda meesha iska boodboodahaya kala tegahaya, maxaa idinkaga maqan eed ku haysaan? Waxaa weeye xeerkan wax kale ku hoos dugan. War adeero, wax kalaa idiin muuqde. Barwaaqada iyo kibirka iyo nabadda iyo waxaa weeye nolosha ayaad waxaa weeye quuri leedihiin. Welibiina kululaanin kululaanina maad joogtaan, maad joogtaan, yaa maad joogtaan. Nabaddu aad bay u macaan tahay. Samaroonay, maad joogtid, waxba kaama maqne. Raggaadi lagu haya indhaha ayay kuu qabaane, maad joogtaan. Ma hadhow aad rabtaan qaska dabadiisa intay xabad laydinkaga dhufto inay baralays ay guryaha idiin jiibsadaan oo rag hadda kibirsanoo boodboodahay ahaan dhow waxa weye wax dhaqaaq waayo.
Dagaalkii Isaaq uu la galay nimankaa Harti, meeqaa nin oo curyaan ah oo baaralaysoo dhintay oo baaboo inkaaru ku dhacday oo Burciyo Hargeysa yaal? Laasacaanoodse meeqaa nin baa yaallo jajaban, ayagana ku silacsan yaal? Dadkaas waxaa weeye waxaa isku laayey mujrimkii hore ee Muuse ayaa isku laayay. Hadda idinkan balaayaha raadsanina, dadkiinu way fayowyihin, lugahay qaban, curyaamiin, guryaha idinma jiifaan oo kaadida kama qaadaane xaarke joogoo dadkiina nabadiisa ilaaliya. Bishintan aad qaniinaysaan iyo ciilkan idinku jira, niman yahu, joojiya. Anigu Samaroon waan la yaabana aqliyan, si kastaan u fikiray, anigoo keligay ah ayaan fikiray. Waxay nimankan maxaa lagaga khaldan yahay? Ciise muxuu ku khaldan yahay? Waan dhowray. Ciise waa Soomaali, Samaroonna waa Soomaali, labadaba Soomaali baa iskugu imaanaa. Magacaa Soomaaliga, diinta Muslimka, afkaas, deriska, intaasaan iskugu imaana Soomaalinimada oon ku wada dhalana. Laakiin abtir kale oo Soomaalinimo ka sokeeyo aan iskugu imaana labada reerba male, mid mid iiga sokeeya male oon maanta leeyahay ree hebelnimo ayaad ugu heelinaysaa. Waa niman Soomaaliyeed laba barbarba. Laakiin markii aan fiiriyey oo si ayn eex ku jirin, si Ilaahay ka cabsiya oo waxaa weye qolana aan raacayna, markaan labadayda gamcood saa u kala miisaamoon fiiriyey, waxaa ii soo baxday qoladan laleeyahay Samaroon inay galdaranta. Su-aashaana in badan baan kusoo celiyay: maxay Samaroon ku galdaranta? Samaroon waxay ku galdaran tahay xalfad ay qolo qabsanayso, balaayo kale aynsa ka jirin. War haddii la dhihi lahaa Ciisa qoryo wato jabhad meesha ku sameeya, Samaroon haa waxbay dhihi lahayd. War haddii la dhihi lahaa Ciisa wuxuu leeyahay dhul Samaroon ay leedahay anigaa iskalo ka kacuu leeyahay, haa Samaroon way dagaalami lahayd. War haddii uu leeyahay Ciise hanti Samaroon oo dhulka ka imaato dhan buu dhacay, waxba sameeyo, xoolaa laysku haystaa, haa waxbay ahaan lahayd. War haddii laleeyahay Ciise ayaa rag tobaneeye ku dhow oo Samaroona xabad la dhacay, haa waxbay ahaan lahayd. Laakiin nimaan waxbaba kugu samaynino walaalkaa oo xalfad iska qabsanaya inaad dhahdo xalfad ma qabsanayo oo wax kalea ku hoos jira, waxa ku hoos jira adigu qabiil baa tahe, maxa kaa galay? Waxa ku hoos jira maamul iyo dowlad aad labadiinuba ka wada tirsan tihiin baa jirta. Ayaga ayaa wixii ku hoos jira ama diidi ama yeeli. Adigan qabiilka maxaa ku wada? Adigu ma dowlad baa ta? Adigan qabiilka Ciisaa balaada ku wade ee dabada kaa wada, adeerow macaanow, maxay ta ee ku wada? Adigu ma dowlad baa ta? Ma nimanka bad adigu dowlad u tag ood u dowladaynaysaa? Qabiil wey, adna qabiil baa tahay. War nimankan wax Ilaahay khalqay oo aad ku haysataan oo ay idinka sitaan, Ilaahay baa waxaa weeye naga dhigay dad muslimiina. Qofka muslimkaana inuu waxa weeye dhexdhexaad noqdo aad bay ugu wacan tahay. Wax maanta Samaroon laga sita ma aragno. Dhul baan laga sidanin, hanti baan laga sidanin, dad baan laga sidanin, wax lagu sameeyaa jirin. Xeer baa la qabsanaya. Markaad leedahay xeerka Saylac laguma qabsan karo, Jabuuti baa lagu qabtay oo waxaa lagu qabtay Etoobiya lagu qabtay. Maxay dhul haddii la qaadanayo u qaadan waayeen? Marka magaalada Diri Dhaba Oroma hadda laga keri ku haysa anaa qaadane, Diri Dhabaana lagu qabtay. Maalinka Oroma xidhigooda laguma qabanayo xeerkaas. Waxay u diidi waayeen oo dhihi waayeen dhulka hadduu Ciise u qabto dhul bay naga qaadanayaan. War idinku saad u fikirtaan, ma dad waalan baa tihin? War dhul ina nagama qaadanayo. Waxaad lahaydeenna waad leedihiin, waxay nimankan leeyihiinna way leeyihiin. Adeerow, galdarrada intaad joojisaan ood aad joojisaan dhibaatada aad wadaan oo aad joojisaan waxaa weeye xumaanta, adeerow, aad wadaan, dad islaama ayaa tihiin, Ilaahaygii idin abuurtay ka yaaba. Meel laleeyahay siyaasiyiintii, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, haweenkii intay isku imaadaan bay isku wada raacsan yihiin Ciise kuma qabsan kara meesha oo waan ka dagaalamayna, waan dhibanaynaa. Maxaad ku dhiman haddaad dhibataa taal? Anigu waxaan arkaa inay arrinkan ay meesha balaayo ay ka soo socoto, masiibo inay soo socoto, Samaroon fara badan inuu meesha ku dhiman doono, Ciise fara badan, dhiigga islaamkana in la kala badbaadiye ay ku wacanta. Mar kastana sida Ilaahay nagu ogyahan u hadalla. Qoladiinni Samaroon waxaan idin arkaa qola jilicsan inaad tihiin oo idinkaaba yasanba, idinkaa dad yasan oo baaba'aba. Xaggeed ka ciilantihiin? Xaggeed cuqdad ka qabtaan? Xaggeed wax ka jilicsantihiin? War nimanka waxba idinkama sitaan, walaaladii wey. Intaad u imaataan hilibka iyo geela aad la cuntaan ood la boodboodaan, ku kala taga meesha. Nimanku meesha maxay ku qabanayaan? Wax kale hadday ku hoos sugtaan markaasa la arki. Waxbaa ku hoos jira, waxaad ku hoos jira ma dowlad baad mise Ciisahan waxa weeye asledan wasadiga dhulka annaga alad leedihinba? See nin adig kula dega dhulkaaga qaadan kara?
War hoy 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 hoy, anigu runta haddaan idin sheego, waxaad tihiin dad raba inay hadda isa soo caanbixiyaan ayaa tihiin. Aad baadna u galdarantihin, baatil baadna ku socotaan. Ilaahaygiin ka yaab Samaroone. Aad u mahadsantihin.